Macnaha Cabaasa soo qarxiya camal. Aniga macnaha damir xumada i heeso, macnaha dhiig la-aanta i heeso, ilmahayga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagan kadib usoo macnaha ceebteeda banaanka u keena.
Waa fiirsada, jagac jagac jagac, maqasaa ku socda, jagac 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 jagac, macaska inta ka geli, intaa laga soo riixa. Laa ilaaha illa Allah, anna Maxameda rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Bukaan socodka liita, qof la soo cubroshimay oo meel walba ka talan oo meel walba ka talan. How I can feel you, saynaga igu noqe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Haddii ay tahay booqashada kugu horeyso oodna soo booqato, waxaan si xushmada kaaga codsanayn inaad channelka subscribe noo saarto, like noo saarto, videoga sii share garayso, saaxiibadaada aad jeceshahay la wadaagto, si ay noogu soo biiraan saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Mahadsanid, waan kaaga mahad celinayaa haddii aad intaad sii samayso. Soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan soo dhigay Rayaan Bajaaj iyo Cabaas oo telefoon cod ah oo recording ah ku wada hadlayo, kana sheekaysanaya video gacantooda ka baxay oo la rabay in lasoo qarxiyo, maadaama kuwo horena lasoo qarxiyey. Cabaasna dhowr jeer sida la sheegayna oo muuqaalo lagu rakaateynaya Rayaan, oo asaga uu ku yiri Rayaan miya ahaa muuqaaladaasana laka hayaa, lacag keen. Hawsha markay meeshaas joogtay, dad fara badan ayaa kasoo hadlay. Cabaas aada loogu dhagay, Rayaanta laftirkeeda ka shakisay, oo waa tii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay ay ku sheegtay Cabaas muuqaalkaas siduu ku fakaday. Su-aashii ay weydiisay, Cabaasow muuqaalkaas siduu ku fakaday, ma dhici karto maadaama asaga gacanta uu ku haayay, saas darteeday hadalkaas u tiri. Haddii muuqaalkaas uu fakadana adiga anaa ku dili doona, iska daa adiga, xitaa cunugaagan qalayaa. Hadalkii muuqaalku waa duuban yahay, codki waa lahayaa. Intaasi hawshooda joogtay, Cabaas wuu iscelin waayey, afkuu furtay, wuu soo hadlay asagoo sheegaya in waxba uusanba ka ogeyn hawshan socoto, gabadhaas muuqaalada laga soo qarxiyeyna uusan wax shuqula uusan ku lahayn. Cabaas marka wuxuu taagan yahay, hawshan anigu wax shuqul ah kuma lihi, waa la inabayaa, been baa la iga sheegay, igamana suurta gasho in gabadhaas aniga aan muuqaaladeeda dad aan la wadaago ama aan aniga aan lacag ku rakaateeyo. Waxbuu isku dardaray. Cabaas wuxuu sheegay inuusan asaga wax shuqula uusan ku lahayn, hawshaasna aanan lagu nabin. Wuxuu taagan yahay, waa la iga been abuurtay, wax shuqula kuma lihi, Rayaan codadkeeda iyo muuqaaladeedana aniga cid aan la wadaagay ma jirto ayuu taagan yahay. Bal markaan waxaan rabaa inaan muuqaalka Cabaas uu ku sheegayo in asaga uusan shuqul ku lahayn hawshan aan noo sii daayo, kadibna aan isugu soo laabanno falanqaynteenna.
Tacaala wabarakaatu. Waa yaabantaha filaa, saa u yaabantaha, ana xataa waa yaabanahay. Mana filayna anayna soo jawaabaya macnaha gabadhan ilmaha ay dhashay. Midda koowaad, ilmaha walaalayaal, ehel iyo qaraabo, dhammaantiin waan igu salaamay. Midda xigto, ana waxaa la sheegaa horta hore waa been, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahantay? Marba ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahantay? Laakiin saas ka sameynayay. Mideeda kale, aniga macnaha haddaa qof xumaato wato isqumaato ku suurtooda haddaa ahay, aniga dhashay intaan oo ilmaha ay dhashay dhihi walaaleysaana jirto, wax la soco, ma fahantay? Mideeda xigto, hadeer macnaha markaa social media si fiican usii fiiriyo, waxaa dareemayaa sheekada in ani lagu soo qorocinayo, ma fahantay? Macnaha Cabaasa soo qarxiya camal. Aniga macnaha damir xumada i heeso, macnaha dhiig la-aanta i heeso, ilmahayga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagan kadib usoo macnaha ceebteeda banaanka u keena. Warana cadowgeeda kana adduunka ugu nacbana ceebtiisa haddaa hayo social media kuma soo sheegaranaya, ma fahantay? Sababta ah qof walbo meel like end point, qof walba meel wuxuu leeyahay like tipping point, ma fahantay? Koobka biyaha buu ku buuxsan, ma fahantay? Walaalayaal, caas laga leexiyo, nabkana ha laga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahantay? Midda labaad, waxaa meesha u sheego dhammaan ehelkeyga iyo xaaskeyga iyo familkeyga dhammaan tiiwalwalsan, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa. Midda labaadna waxaa waaye taqaaniin aniga ninkii lacaynaya ilaa ahaan, fahantay? Nolosheeda usu jawaaba, ma aragtay? Macnaha haddaa waxaan sameynaya aniga soo hadda iga suurtoodo, waqtigaan lama soo gaari lahaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Arrintaan hal maraa ka hadlaa, only one markaa.
Waa ila daawateen muuqaalka Cabaas, waana aragteen siduu u hadlaayo. Runta iyo beentana dad waaweynaan nahay, dad fahmi karaan nahay. Cabaas hadalkiisa ani ahaan markaan tayda ka hadlo, waxaan dareemayaa inuu hadal been ah sheegayo. Sababta aan u leeyahayn wax kale ma ahan, markuu qofka runta sheegayo hadalka lama gagambado, lama dhudhunto, n n n kuma jirto. Markaad exactly wax runa aad sheegayso, hadalkiisa waa iska cadyahayba oo hadalka ma gafgafo, lama leexleexdo, ntiisa ma badna. Cabaas waxaan ka dareemayaa hadalkiisa xoogaa inuu hashkadaynayo oo qof hadalka yacni jarays inuu ku jiro oo hadalka yacni si saxa inuusan u dhihi karin, balse waa ka afayfanayaa xaalka jira. Mar walba Rabbi subxaana wa tacaala og, laakiin annaga waxaan qiimeynaa oo keliya qofka hadalkiisa iyo boodhigiisa iyo muuqaalkiisa iyo sida uu hadlayo. Faham baa jira oo dadka lagu fahmo. Markuu qofka runta sheegayana hadalka lama gambadaba, saani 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 saan. Laakiin markaan hadal aan jirin aan raadinayo, waxay igu qaadanaysaa waqti fara badan. Waxaan dareemayaa hadalka inaan la gafgafayo. Beenta iyo runtana isku mid maahan. Si walbay ahaataba, Cabaas hadalkiisa ani ahaan ma aaminsani oo waxaan isleeyahay 90% kiiskan lagu soo oogay Cabaas asagaa ka dambeeya. Kiiskan inuu galay asagaaba laga dareemaya wejigiisaba. Bal adiga idaawanaya, sidey kula tahay fikirkaaga? Waa la yiri xagga iska dhig. Cabaas hadalkiisa qiime, muuqaalkiisa si fiican u fiirso, ku soo cesho. Bal maxaa kaaga baxay Cabaas hadalka uu ku hadlay? Ani warkii waa cad yahay, 99% Cabaas asagaa ka dambeeya kiiskan. Halkaas haddaan uga soo gudbna Rayaan Bajaaj iyo Cabaas kiiskooda, sida aad la socotaanba baraha bulshada xalay iyo shalay iyo maanta waxaa qabsatay gabar la yidhahda Salme Cawad. Salme Cawad ayadoo operation ku jirta ayaa muuqaal laga duubay. Operationada kale ah, weliba operationka ay ku jirta wuxuu ahaa operation jirkeeda ay ku qurxinayso. Inta aragtay muuqaalkaas way aragtay, waa muuqaal halistiisa wata. Ilaa taqfalaha hoostooda hilibaa la gurayaa, maqaarkeeda la jarayaa, waa la tolayaa, waa halis muuqaal ah. Markii ay ka baxday Germany ay tagtay Turkiya oo qalliinkaas ay gelaysay, ayay waxay turjubaan ahaan usoo kaxaysatay gabar ayada ay isku reer yihiin. Gabadhii waxaa loo ogolaaday qolka qalliinka inay wax ka gasho. Meeshay fadhiisatay Salma waa la suuxiyey, hawshiina way bilaabatay. Mar allaal markii hawshii bilaabatayna, gabadhan telefoonkeeda la soo kala baxday, recording ay samaysay oo hawsheeda isku dhammaatay, recordingkii ayay soo qarxisay. Waa gabadhii ayada ay kaxaysatay oo in adeerteed ahayd oo qolka operationka ay ka barisay nimanka operationka sameeya inay qolka la gasho ayaa wax ka duubtay. Muuqaalkii la soo qarxiyay, baraha bulshada oo dhan uu qabsaday. Waxaa kaloo jirta, sida la sheegay, wiil ayada ay saaxiib yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyey oo sida la sheegay ay isku dhisaysay, isku qurxinaysa dartiisa oo operationkaba ay daraadiis u gashay, waxaaba la wareegtay Maariish Beauty, gabar ilaahdo Canada joogta. Maariishti Kenya ka imaanayso hadda Canada gashay ayaaba ninkii la wareegtay. Xilligii balanta uu la lahaa Salma uu u imaan lahaana kama soo degin Germany, wuxuu kasoo degay Canada. Ninkan Maraykan uu deganaa. Waa arrin mucjiso ah. Markaana waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal looga hadlayo arrinka exactly sida uu yahay, dad xog ogaal ahna ay sheegayaan sida kiiska oo u dhacay, sababta qalliinka keentay, sababta Maariishi ayada ay isku dirireen, ninkan sababta uu intuu Salmo uga tago uu Maariish u aaday. Waa arrin sidaa isugu cakiran, way xanuun badan tahay. Bal muuqaalkan aan wada daawano.
Waa adduun aabbihii wasa weeye, waa meelay sharaftii ku dhimato weeye, waa meesha aynu arka maanta waxay sameeyeen Salme Cawad oo gabadhii aan dhahaga ugu fiicanta gabdhaha ahayd. Waa Maarish Beauty on lahay, naag dhaqan la weeye. Waxa ay sameeyeen waa kuwa kaloon ogaha oo idiin qarinayo, haa, kuwa kaloon ogaha oo idiin qarinayo oo wada caana waxay sameeyeen weeye. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. War meesha dadku maxay cabbaan? Dadkaanu maxay cabbaan? Dadka waxbay cabbaan. Kaale gabadhay, waxaan ku weydiinaa, qurux badanay, adoo hiblaayo hebela oo qurux badan, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan oo rafaadma waxaa u maraya inaa Faarax Majabaaste hesho? Waxaas qurxinama waxaa u maraya nin xun oo Faarax Majabaaste ah oo hadhow ilmaha inta ku uureeyo ilma kaa dhala kaa tegi doono oo baashiisa kaala soo hadli doono ama video kaa duubi doono? Ma waxaan oo rafaad u maray? Ilahan kugu dhashay, gabar qurux badanay.
Micnaha waxa aad kolkaa u baabi'inayso ood caloosha u jarayso ood naaso u samaysanayso oo beri futa lagugu shubaayo, waxaan oo rafaada isqurxintaan iyo kalsooni darradan heerkaan gaartay, ma waxaa loo marayaa Faarax Majabaasto, Faarax Shiisho, Faarax Fiididuube maa loo maraa oo hadhowdi sida Aabadaahir adoo qubaysanayso ku duubi doono maa loo maraa? Waxaan oo dhiba ma Faarax Casaara waxaan oo dhiba gabdha u maraysin? Hooggaan iyo ba'aan iyo rafaadkaan iyo waxaanoo rafaada maanta ma Faarax Khasaara loo maraa gabdhow? Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu alay wasallam. Waa hoogteen gabdhow, gabdha waa hoogteen, waa ba'deen. Ma waxaas Ma anigoo kalsoon Suudaan iyo male soo calool buurina isu kay qalqale.
War maxaa?
Gabdhay waa hoogteen, waa baaba'deen, ma noolisiin. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah. Waa fiirsada, jagac jagac jagac, maqasa ku socda, jagac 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 jagac, naaska inta ka geli, intaa laga soo riixa. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Bukaan socodka liita waa bukaan socod. How I can feel you, how I can feel you. Qof bukaan socda, qof la soo cubroshimay oo meel walba ka talan oo meel walba ka talan, how I can feel you? Shaynaa igu noqe.
Daahir Calasow, ma meeshaas ka dhacda saaxiib? Qofkaas waa isku fiicannahay, nacla kala
Maya, ani gabadheedu waaba sheegaba, waaba ka dhacaba. Aniga idinka kama hadlayo.
Maya,
Maalinta maarata waxa lagu sameeyey saddex kale maanta lagu sameeyey, lasoo qarxiyey maanta.
Muuqaalkeena subaxniman intaasuu ku egyahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doono, walaalkii Maslax Cabdilcali Soomaali waa mide ha noolaato.